Wadan walba oo Soomaalidu ay ku badan tahay waxa uu ka fakerayaa sidii uu joogitaanka Soomaalida usoo gaabin lahaa, saameyn aada u fara badan oo ay tan maanta ay ku leeyihiin wadamada ay joogaan kasii badanna sidii aysan ugu sii yeelan lahayn oo looga hortegi lahaa ayaa wadan walba ku fakeraya. Dabcan wariyaashuna su-aalaha ugu badan oo ay dadkooda weydiinayaan waa wada sidan oo kale.
What about Somalis? What do you think about because they are also
Wariye walba su-aasha ugu horeysa ee uu qofka hordhigayo uu wareysanayo waxaa weeye: wadamada Soomaalidu ay ku badan tahay maxaad u malaynaysaa ama maxaad ka aaminsan tahay Soomaalidu 30-ka sane, 20-ka sane ee soo socda haddii ay waddankeenana sii joogaan, maxaa xal inoo ah, ayaa wariye walba weydiinaya. Maadaama aynu shaashadaha caalamka saarannahay oo madaxweynihii adduunka ugu sarreeyey aynu dagaal la galnay, oo weliba dagaalkaas oo lagu sheegay mid xirfadaysan oo reer magaalnimo ah in uu ahaa, oo qaab khibradaysan ay Soomaalidu dagaalka u galeen, oo waxaa la leeyahay dadka arrimahan daraaseeyey haddii aad fiirisid ama jariiradaha waaweyn iyo wareysiyada waaweyn oo la bixinayo, dadkii aan Soomaali ahaan ama bulsho kale haddii ay ahaan lahaayeen waxay samayn lahaayeen baa lagu leeyahay inay rabshado iyo banaanbaxyo iyo dhibaatooyin waaweyn oo kale ayay isku geyn lahaayeen. Laakiin Soomaalidu si xirfadaysan oo reer magaalnimo oo aad moodid ilbaxnimo fog in ay ku duugan tahay ayay u wajaheen dagaalkii ayaga iyo Trump dhex maray. Taasna adduun weynuhu garab weyn ayuu ku siiyey, waana looga mahadceliyey xataaradda ay Soomaalidu isticmaashay. Laakiin adduunkii oo dhan dhanka kale markii laga fiiriyo, il gooniya ayaa laynagu fiirinayaa, oo wadamada hadda Africa markii aynu tusaale usoo qaadano, waxaan fiiriyey bulshooyinka dhowr wadan oo ay Soomaalidu aada ugu badan tahay, sida South Africa, Tanzania, Zambia, Congo, Koonfur Africa, bulshooyinkooda iyo wariyaashooda iyo waxyaabaha iska wareysanayaan. Oo waxaan daraasaynayay bal bulshooyinka sida aynu ula muuqano iyo sida ay u fakerayaan. Tusaale yar marka haddii aan hadda soo qaadano, haddii aynu aragno koox Oromo ah oo tahriib ah oo wadankeena Soomaaliya dhex maraysa ama joogitaan ku leh, isla markiiba niyadeenna waxaa soo gelaya Oromadu in ay dalkeenna u socdaan oo ay furanayaan ayaa isla markiiba niyadeenna soo gelaysa. Wadanka Soomaalidu markay ay tagaan, xataarad ganacsi oo aan dadkaanu aqoon ayay ku yeelanayaan. Shidaalkii bay la wareegayaan, xarumihii muhiimka ahaa bay la wareegayaan. Hadda wadamadan oo kale, Congo, South Africa, meelahaasoo dhan kambaniyada ugu waaweyn ee caalamka xudhoofiya waa Soomaali. Marka bulshooyinkii o dhan markaad fiirisid, maadaama aynu shaashadaha caalamka saarannahay oo Trump ninkii caalamka la fiirsanayay uu Soomaalida aada ula challenge gareeyey, waxaad moodaa dunida oo dhan in ay naga fakarayso. Kasoo gudub marka, adduunyadu hadday inaga fakarayso, inagu ma fakarnay? Soomaalidu dib ma isku eegtay? Ma dareentay xanuunka lagu hayo, maadaama Trump uu dhowr jeer kusoo celceliyey "Qaxoonti baa tihiin, dad urayaa tihiin, dalkayga iiga baxa"? Maadaama uu dhowr jeer kusoo celceliyey, inagu taas qalbigeenna ma dareennay oo inaynu dal leenahay? Ileen dal baynu leenahay, bulsho bilaa dad ama nihin, dalka ugu quruxda badan adduunkaynu leenahay. Inagu ma ka fakernay oo dib ma isku xisaabinay? Oo dagaalkii markaynu galnay, oo hadda dagaalkii inta badan insha Allah waynu ku guulaysanay, dib ma ugu fakernay oo ma isweydiinay: war horta maxaa inagu soo socda? Trump waxa uu ina tusay, maxaa inoo xigi doona? Dalkeenna hooye lama huraan waa cawska jiilaale, maxaa xal inoo ah? Dhowr qodob ayaynu barnaamijkeenan ku dul istaagi doonaa oo ah: Soomaaliya sidee dowlad u heli kadhaa? Ma jiraan wadamo sideenan oo kale u burburay oo dagaal sokeeye uu dhex maray, haddana ka heshiiyey oo maanta ka mid ah wadamada hore u maray? Way jiraan dabcan, sida hadda Ruwanda oo kale haddii aynu Africa kasoo qaadano, Asia haddii aynu kasoo qaadano Vietnam oo kale. Wadamo waxay ahaayeen dagaalo sokeeye galay. Africa hadda waad aragtay, Ruwanda waa dalka ugu quruxda badan. Sidee baynu marka dowlad ku dhisan karnaa? Sidee baynu horumar ku gaari karnaa, maadaama aynu nahay bulsho dal iyo dad leh oo calan leh oo baasaboor leh oo weliba dalka adduunka ugu qurux badan leh? Wadankeena waxyaabaha laga helo waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho markaad joogtid, 20 kilomitir markaad socotid, geelii iyo arigii iyo lo-dii caanahoodii iyo fresh, cadkii iyo caanihii fresh abaad u tegaysaa. Dhanka kale, 1 mayl markaad badda geshid, waxaad u tegaysaa kalluunkii aan adduunka laga helin oo fresh ah ayaad kala soo baxaysaa. Dhanka kale markaad fiirisid beeraha, waxaad 20 daqiiqa markaad socotid koonfurta Soomaaliya, markaad usii socotid beerihii Afgooyaad gelaysaa oo barwaaqadu isa saaran tahay. Saddexdaa nibca adduun qof haysta ma jiro, laakiin waxaad moodaa dadkeenni noocaas ah inaynu inagu maanta ka faanayno, aynu leenahay qof hadda miyiga kasoo galay markaynu aragno waxaanu leenahay waa qof reer baadiya. Adduunku dal walba waxa uu ku faanaa reer miyigiisa, beerihiisa, xoolihiisa iyo sida oo kale kalluumaysatadiisa ayuu ku faanaa iyo warshadihiisa. Wadankeena warshadihiisii wax yar waa wada dhaqan yihiin haddeer. Warshadihii dowladda kacaanku inoo dhistay, hadda warshada halkan ayna kaga muuqata waa warshadii bariiska, wax yar baa u dhiman. Waqooyiga Soomaaliya waxaa ku taala warshadii sibirka. Warshadii sibirku waxay ahayd xilligii ay shaqaynaysay caalamka oo dhan, shanta qaaradood ee adduunka warshadii soo saari jidhay sibirka kaalinta koobaad tayo ahaan ku jira, kaalinta labaad buu ku jira, sababtoo ah Canada bas ah ayaa inaga horreysay oo number one ku jirtay.
Waxaa la ii sheegay warshadaas in ay meel yar ah ka xun tahay oo hal mashiin uu ka maqan yahay. Laakiin maxaa xal inuu ah si aynu nibcada u aragno, si aynu uga baxno gumaysiga, si aynu uga baxno dhibaatada? Inaynu inagu runta isku sheegno, inaynu nafteenna weydiino: war bulsho cayr ah oo la gumaysta manihina, dal qaniyaynu leenaho, afartii maal adduun Ilaahay ku manaystae, maxaa xal inoo ah oo sidee baynu isku xallin karnaa? Dabcan dagaalada sokeeye ayaa horta ina naafeeyey. Waxaa la rabaa horta inaynu kow go-aanka aynu qaadanayno uu yahay inaynu iscafino. Horta Soomaali weyn way isdagaashay, way kala shakiyeen. Bulshada maskaxdeeda macnaha waxaa ku jira qabiilkan hebel ah haddii uu xukunka qabsado, shaki baa macnaha jira, amuu ku gumaystaa amuu ku laayaa, kala shaki. Bulshadii Soomaaliyeed way dagaalameen, marka kala shaki yar oo la dhammayn kara ayaa meesha yaalla. Maanta sida 91-kii oo kale dagaalo ahli ah oo qabiilada Soomaaliyeed isku hayaan ma jiraan, marka laga soo kaco waxyaabaha foosha xun ee yaryar ee dhacaya. Laakiin bulshadeena Soomaaliyeed maanta waxa ay joogaan heer fiican bay joogaan, oo haddii gogol nabadeed loo dhigo, gogol nabadeed loo dhigo oo laisku tanaasulo oo laiscafiyo oo aynu isdhahno, ilma adeerayaalow, 30 sane baynu waxaa kala yidhahda isdagaalayno, iscayrsanayno, weliba adduunkii maanta inaga war caalamka mar, ayraboorada caalamka mar, meel walba hooyo iyo gabadheed iyo ilmo xanuunsan iyo oday aabba Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed ayaa ku go'doonsan oo ku dhiban ayraboor walba haddii aad martid. Waxaynu nahay bulsho takooran oo adduunkao dhan laga nacay marka runta la isku sheego. Kasoo kac ilbaxnimadeenna iyo xataaradeenna aynu wadamada la gelayno. Laakiin si guud markaad haddana waxyaabaha qarsoon u fiirisid, adina iyo caloolka soo dhacayaad ka fikraysaa. Bulshadeennu 90% way tahriibaysaa, oo ayaan haddii aynu sidan kusii soconno dhallinyaradeennu way socdaan, way tahriibayaan, qaarna qaab qabiilaysan ayaa la isku gulaynayaa. Marka haddii aynan hadda isdaba qaban, waxaynu noqonaynaa dal dhintay oo laga soo tegay ayaynu noqonaynaa. Marka horta waa inaynu iscafinaa. Labo, waa inaynu dowladnimadii si aynu u helno wax lagu heshiiya, dastuur haddii uu dalku leeyahay oo diinta Islaamka weliba lagu dhaqo, waxaan dhihi lahaa kitaabka Islaamka lagu dhaqo, sababtoo kitaabka waxba kama tegin ku saabsan dowladnimada. Dalkeenna saddex waxyaabood buu u baahan yahay. Saddexdaa waxyaabood haddii la helo bes, bulshadanu iyagaa kabaniyadooda iyo noloshooda ayagaa dib isku abaabulaya oo noloshooda wadanaya. 10 sano wax ka yar ayaynu waxaynu ku gaaraynaa wadamada 70-ka sano sii dhismeeyey. Dabcan Africa inteeda badan 70 sano ayay wada dhisan tahay, oo macnaha xorriyadeedii midka ugu badan, inta kale waa 60 iyo 60 iyo dhowri. 70-kaa sano bulshada Soomaaliyeed waxaan aaminsanahay in ay wax yar ku gaari lahaayeen haddii ciidankii xoogga dalka la mideeyo oo inta laga heshiiyo dastuur loo dejiyo, xuduudaha iyo badaha iyo cirkaba ay ilaalinayaan. Ila maanta ciidankii xoogga dalku ma midaysna, waxna ma ilaalinayaane. Haddii la mideeyo, canshuurta dalkana la mideeyo, oo canshuurta ilaa Raas Kambooni, Raas Casayr kasoo baxaysa ay noqoto mid midaysan, waxbarashada dalkana la mideeyo, saddexdaa qodob haddii la mideeyo, shacabka Soomaaliyeed iyagaa heer isku filnaansho gaaraya. Sidooda kalena ay iscafiyaan oo nabad qoriga maartala intay meel iska dhigaan iyo fikirka qalloocan ay dhahaan, maxaa dan inoo ah, nin walbow dantaa soco, nin walbow dalkeenna aynu dhisano, warshadaheennii awlbayba inoo dhisnay aynu boorka ka afuufano, xoolaheenni iyo dalkeenni aynu ka faanaynana aynu dib boorka uga afuufano. Waxaan aaminsanaha oo meeshaa ku fadhiyaa 15 sano ka bacdi in aynu dhaafi lahayn wadamadii horay u maray oo dhan, dunida dalka loogu quruxda badan yahay loo soo dalxiisana in aynu noqon lahayn. Sababtuna waxa ay tahay dalkan awalbuu si dabiici ah u qurux badnaa oo mataqaanaa u shidnaa. Dadkan meesha joogana oo dadkan Soomaaliyeedna waa dad Islaam ah oo nadiif oo xagga marka loo fiiriyo waa dad aad u qurux badan qalbi ahaan, laakiin waxaa dilay xoogaa qabiilkaas iyo xoogaa mataqaanaa maskaxdooda waxyaabo kale ka dhaadhacsan yihiin. Waxaas in laga sifeeyo. Wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Halkaas ayaynu kusoo gabagabeynayna barnaamijkeenni maanta. Guntii iyo gunaanadkii, intan la inaga tashan inagu aan tashanno weeye barnaamijkeenna maanta. Intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, nabadgelyo.